Barnaamijka qaran ee horumarinta adeegyada caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay muddo kasoo shaqaynaysay sidii looga hirgelin lahaa dalka ayaa maanta wasaaradda oo kaashanaysa hay-adda Hope Labs Group waxay muddo 30 sano ah kadib ka daahfurtay magaalada Muqdisho. Siihayaha wasiirka wasaaradda shaqada ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray barnaamijkan oo ahmiyad u leh badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xubno ka socday wasaaradaha dalka, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, shirkadaha ganacsiga dalka, xarumaha caafimaadka iyo culimada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa ujeedka barnaamijkan sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Hope Labs Group, Cabdulatiif Xuseen Ancam.
Maanta halkan waxaan u wada joognaa waxa lagu yaqaano occupational health and safety, adeega caafimaadka ee shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada. Sidaan marka waxaan rabay mar koowaad inaan hadalkayga ku bilaabo shirkadda Hope Lab Group oo maaragtay marka koowaad iyo mar labaadba uga mahad celinayso Wasiir Duraan juhdiga dheer iyo waqtiga dheer uu howshan geliyey ee ahayd wasaaradda shaqada in caafimaadka shaqaalaha iyo goobaha inay ahaadaan kuwo lasku halleyn karo oo safe ah. Sharaf ay noo ahayd inaan maaragtay kalsoonida wasaaradda shaqada aan kula shaqeyno, inaan hawshaas maaragtay qeybteena ka qaadano kaalinteena, maadaama aan nahay ganacsato Soomaaliyeed, dan iyo muraadna aan ka leenahay dalka caafimaadkiisa iyo shaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka. Waxaana marka koowaad Hope Lab Group loo asteeyey, loo aasaasay ee tahay inay horumariso waxyaabaha adeega caafimaadka iyo badqabka iyo muxuu ahaa hor muxuu ahaa horumar gaarsiin karo bulshadooda.
Agaasimaha qorsheynta wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Nuur Cali Maxamuud, iyo guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa tilmaamay ahmiyadda badqabka goobaha shaqada.
Runtii waxaa tusaale weyn ugu horeyn noogu filan shaqaalaha dhibaatada ay kala kulmaan. Waxaa ka mid a caafimaadkooda inta badan inay halis gasho, oo goobaha ay ka shaqeynayaan waa meelaha inta badan cudurrada ay ka qaadaan. Waxaa tusaale ugu filan COVID-19 hadda beryahan adduunka o dhan wareeriyey. Meelaha inta badan laga cudurrada laga qaado waxaa ka mid a goobaha shaqada ka mid a.
Insaanku inuu noolaadana waa rabaa, oo nolosha raadinteeda iyo risqiga raadintiisana waa jirtaa, inuu bad qabana waa maarata waa jirtaa. Marka mar kasta iska hor imaad baa ka dhexeeya inuu insaanku shaqaysto iyo inuu bad qabo. Marka insaanku xayawaan oo kale maaha, waa bani aadam xurmo leh. Marka shaqadiisa iyo noloshiisa iyo ammaankiisu inay wada socdaan baa la rabaa. Xataa diinteena Islaamku waxayna baraysaa cibaadada iyo ammaanka wada socda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa hay-adda Hope Labs Group ku ammaanay dadaalka ay gelisay hirgelinta adeegyada caafimaadka oo muhiimad u leh bulshada.
Dadka loo dan leeyahay badanaa waa shaqaalaha farsamada waay. Tusaale ahaan, markaad fiirisan ninka sameeya alxanka kuwa sameeya cudur gaar ahaa ku dhaca waa gooni. Kuwa kaawooyinka ka shaqeeya waa badbaaday u baahan yihiin, waa meelaha muhiimka ay u leedahay runtii. Marka in hay-ad private ay ku dhiirato inay hawshaa qabato waa wax loo baahan yahay maanta.
Siihayaha wasiirka wasaaradda shaqada ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gooni ah u leedahay ilaalinta badqabka caafimaadka shaqaalaha, isagoo tilmaamay in wasaaraddu bilaabayso diiwaangelinta goobaha shaqada si loo siiyo shahaadada caddaynaysa badqabka goobaha shaqada.
Haddii la rabo in waddankeenu burburka uu kasoo dhowr 30kii sano lasoo dhaafay uu ku jiray uu kasoo kabto, ama dowlad ama dad gooniya ma samayn karaan. Ummadda o dhan oo isla socota oo iskaashanaysa in laga qabtaa loo baahan yahay. Marka dowladdu waxay hadda aad rabta loo rabo in loo hirgeliyo waxa loo yaqaano public iyo private partnership, hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo goonida loo leeyahay inay wada shaqeeyaan, wax isku profession ah, waddanka dib u dhiskiisa qeyb weyn looga qaato. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay dowladda hawshaas. Marka anagoo dhiiri gelinayna oo hawshaas ka duulayna ayaan runtii waxaan markii naloo soo bandhigay hay-addan Hope Labs noo timid, aad baan ugu soo dhaweynay inay qeyb weyn ka qaadato, iyakana aad baan ugu mahad celinaa runtii.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.